Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdinaasir Xidig. Waxaan halkan u joognaa caawa inaan falanqeyno oo aan kormar yar ku sameyno buugga Halgan iyo Hagardaamo oo uu qoray, Allahu naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cornel Cabdullaahi Yuusuf Axmed, sidoo kalena ahaa aasaasihii iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Puntland. Cornel Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu ku suntan yahay inuu ahaa mid kamid a hogaamiyaashii ugu waqtiga dheeraa dhanka dowladnimada Soomaaliya, asagoo soo noqday askari, sargaal ciidan, taliye ciidan, ilaa iyo mataqaanaa madaxweyne ee Soomaaliya. Buuggan Halgan iyo Hagardaamo wuxuu soo baxay sanadkii 2012-kii, wuxuuna ka kooban yahay 428 page. Waa buug xambaarsan sooyaalkaas aadka u dheer iyo waxqabadkaas aadka u dheer, Allahu naxariistee, madaxweyne Cornel Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Ka Cabdinaasir ahaan, markuu soo baxay buuggan waxaa ka mid ahaa dadka aadka u raadiyey sababo badan awgood. Waxaana kow ku ahaa sababahaasi inaan aada u xiiseynaya akhriska oo aan ahaa markaas akhrista aada u caaboon. Sidoo kale waxaan xiise u qabay inaan helo bugaagta lagu qoray af Soomaaliga ee lagu qoray Soomaalida, gaar ahaan suugaanta iyo taariikhda. Marka uu soo baxay buuggan, sidoo kale waxaa igu dhaliyay akhrintiisa in laga qoray ama uu qoray mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu magac weyn Soomaalida. Sidaas daraaddeed waxaan raadiyey buugga. Waxaa kaloo mudan inaan xuso inay keenayso in la raadiyo buuggan magaciisa oo ah Halgan iyo Hagardaamo, iyo ninka qoray oo ku suntan halgan iyo mataqaanaa hagardaamo, sababtoo ah Cabdullahi Yuusuf wuxuu kasoo qayb qaatay dhisidda dowladnimada casriga ahayd ee Soomaaliya. Sidoo kale wisaayada markaan ku jirnay waqtiga Talyaaniga wuxuu qeyb weyn ka qaatay dhisidda ciidanka, wuxuu kamid ahaa saraakiishii ugu horreysay. Sidoo kale markaan xorriyadda qaadanay lixdamaadkii wuxuu qeyb weyn ka qaatay dagaalkii 1964-tii ee Itoobiya kusoo qaaday Soomaaliya. Sidoo kale markii la gaaray sanadkii 1977-dii, Cabdullahi Yuusuf wuxuu qeyb weyn ka qaatay dagaalkaas. Taas beddelkeeda, markii laga soo tago halgankaas uu galay, sidoo kale wuxuu Cabdullaahi Yuusuf ku suntan yahay hagardaamo inuu qaranka ku sameeyey kadib markii uu u goostay Etoobiya, kadib markii uu hub iyo ciidan ka raadsaday cadowgii Soomaaliyeed ee Etoobiya, gaar ahaan hogaamiyihii waqtigaas ee Mengistu Xayle Maryam. Wuxuu kaloo ku suntan yahay Cabdullaahi Yuusuf inuu ahaa madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Xamar la soo gashay ciidanka Itoobiyaanka ee xasuuqa baan ka geystay 2006-dii. Sidaas daraaddeed markaad buugga maqashid magaciisa aadna soo xusuusatay hogaamiyaha laga sameeyey, waxaad filaysaa uun inaad ka hadlaysid ama laga hadlayo Cabdullaahi Yuusuf wanaaggii uu qabto dalka iyo hagardaamadii uu geystay. Balse ayaan daro waxaa dhacaysa markaad buugga u tagtay gudihiisa waxaad ku arkaysaa wax ka duwan. Cabdullaahi Yuusuf buuggan aad buu iskugu ammaanayaa, mana qirayo inuu qaranka Soomaaliyeed hagardaamo u geystay. Waxyaabaha xusada mudan waxaa ka mid a mararka qaarkoodna qosol kale, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu eedeynayaa ama uu cambaareynayaa oo uu wadacaynaya, haddaan si kale u dhigo, qof allaale qofkii ay isku qabteen xukunka, qof allaale qofkii ay isqabteen Cabdullaahi Yuusuf buuga ku eedeynayaa. Halkii laga filayay inuu asagu wanaagiisana sheego, xumaantiisana sheego, sida magaca buuggu yahay si ka duwan baad ugu tegaysaa. Saasoo ay tahay haddana buugga wuxuu xambaarsan yahay taariikho waaweyn, wuxuu xambaarsan yahay, waa buug mudan in la akhriyo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan far muuqo ama aan bidhaamiyo qeybo yaroo ka mid ah waxyaabaha buuggan xambaarsan yahay. Buugga wuxuu ka bilaabanayaa dhalashadiisii, habeenkii uu dhashay. Wuxuu kaloo ku xijinayaa markii uu ciidanka kusoo biirayay, asagoo magaalada baadiye ka yimid oo Gaalkacyo soo galay, inuu askar qorto, askarta ku dhex dhuuntay, darajooyinkii uu soo gaaray ayuu ka sheekeynayaa. Wuxuu ka sheekeynayaa tababaradii uu dibadda kusoo qaatay, gudaha hawluhu uga soo qabtay, darajadiisii, xilalkii uu kasoo qabtay waqtiga Talyaaniga uu waddanka haysta 10-kii sano u dambeysay. Marka Cabdullahi Yuusuf wuxuu xusayaa wanaag taariikhdaas oo dhan buu xusayaa, balse waxaa xusid mudan bilowga wuxuu ka sheekeynayaa waqtigii wisaayada. Waxaa jiray guddi loo xilsaaray korjoogteynta Talyaaniga ee gaarsiinta Soomaalida gobonimo ama dowladnimo. Guddigaas waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Kamaaludiin Salaax oo Masri ahaa. Ninkaas wuxuu ku suntanaa inuu garab siinayey SYL si Talyaanigu uga tago Soomaaliya, halka Talyaanigu uu isku dayey inuu haysto Soomaaliya 30 sano oo kale. Marka Kamaaludiin Salaax wuu imaan jiray, wuxuu imaan jiray xarumaha SYL, wuxuu qori jiray waraaqaha ay u baahan yihiin inay UN-ka u diraan oo Cabdulaahi Ciise la gaarsiiyo. Markuu qoro, intuu qaado wuxuu geyn jiray Masar. Masar baa haddana waxaa laga geyn jiray Qaramada Midoobay. Talyaanigu marka uu ku baraarugay in Kamaaludiin Salaax uu kasoo horjeedo danaha Talyaaniga, Cabdullahi Yuusuf siduu sheegaya markaas taliyaha booliiska waxaa ahaa Siyaad Barre, oo asaguna wuxuu ahaa saraakiisha ka hooseysa. Kabacdi ninkii Masriga ahaa nin baa loo soo diray oo muddo ku dilay. Ninkii waa la xiray ninka dilay. Kabacdina wuxuu yidhi, anaa waxaa laga xilsaaru yidhi kayska Kamaaludiin Salaax. Markan wuxuu yidhi markhaatiyaashii raadiyey, meel kasta aan galay, caddaymo aan raadiyey si mataqaanaa loo baaro dadkii ka dambeeyey dhibkan.
Maxaa lay ninkan dadkii soo diruu sheegayaa, dadkii la shaqeeyuu sheegayaa. Kabacdi wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf wuxuu sheegayaa in Siyaad Barre u sheegay inuu kayskan hoos u dhigo. Ugu dambeyntiina wuxuu yidhi markaa maxkamaddii la gaaray, markhaatiyaasha dhan buu iga kala diray buu yidhi, anigana wuxuu ugu handudu yidhi inaana kayskan xoogga saarin. Wuxuu halkaas ka sheegayaa Cabdullaahi Yuusuf oo Siyaad Barre korka u saaraya, uu leeyahay Siyaad Barre isagaa ka dambeeyey dilka Kamaaludiin Saalax, oo ahaa nin xorriyadda markaan qaadanay xitaa baasaboorka Soomaaliga familkiisa la siiyey, aada loo qadariyey. Waxaana lagu sheegaa inuu ahaa shisheeyihii ugu horreeyey ee u dhintay gobonimada Soomaalida. Marka ninka caynkaas ee aadka Soomaalida u taageerayay wuxuu yidhi waxaa dilay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu kaloo caddaynayaa in Siyaad Barre uu ahaa nin Talyaaniga la shaqeeya oo Talyaaniga askari Talyaaniga u shaqeeya oo mu'aamaraadka Talyaaniga samayn jiray, oo qofkii la raba in laga dilo SYL Siyaad Barre loo adeegsan jiru leeyahay.